Waa maxay sababta dalka Jarmalka iyo dhammaanba dalalka reer Yurub ay markaasi walaac weyn uga qabaan ama walaac xooggan uga muujinayaan inay dalkooda dib ugu laabtaan qaxootiga Suuriyaanka? Ama waa maxay sababta dadka Jarmalka ku nool ee Suuriyaanka ah walaac weyn ay dowladda Jarmalka uga qabto in dalkoodii ay dib ugu laabtaan, sidoo kaletana ay markaasi iskaga baxaan dalka Jarmalka oo ay dib ugu noqdaan magaalooyinkii ay ka imaadeen iyo dalkoodii, maadaamuu dalkoodii nabad noqday lagana kiciyey reerkii reer Asad ahaa ee 53da sano dalkaasi u afduubnaa ama sida xooggaa ku haystay? Muuqaalkeennan ayaanu iskula fiirin doonaa mowduucaas iyo arrimo ku saabsan. Haddii aad halkan ku cusub tahay, kusoo biir oo subscribe saar, sidoo kalena ha iloobin inaad muuqaalkan like saarto. Aad baad u mahadsan tahay. Laga soo bilaabo sanadkii 2011kii, markii uu bilowday gugii Carabta ee ka dhacay dhammaan dalalka Carbeed ama badiba dalalka Carbeed, kaasoo markaa dadka shacabka ee Carabta ay ku dalbanayeen in xukunka ay ka degaan digtaytaradii dalalkaas ka talinayay muddooyinkaas, kuwaasoo dadku ay dhibsadeen, sidoo kaletana dadku ay dalbanayeen in markaa xilka ay ka degaan, dalkuna isbeddel galo. Kadib markii kacdoonkii gugii Carabta ama Rabiicul Carab uu soo gaadhay dalka Suuriya kana soo gudbay dalalka Masar, Liibiya iyo Tunuusiya, ayay xukuumaddii xilligaasi ee dalka ka arriminaysay oo u hogaaminayay ninkii laga tuuray xilka dhowaan ee lagu magacaabayo Bashaar al Asad ayaa waxay si arxan darra ula dhaqantay dadkii mudaharaadayaasha ah ee sida nabadaysan ugu mudaharaadayay magaalooyinka waaweyn ee dalka Suuriya. Kadib dhacdadaasi waxay dadka reer Suuriya bilaabeen inay ka baxsadaan xasuuqa uu ku hayo Bashaar al Asad iyo reerkooda, iyagoo markaa u kala cararay dhammaan daafaha dunida. Waana mid markaa lagu arki karo meel kastoo dunida ka mid ah, xataa dalkeenna ku daro magaalooyinkeenna xataa waa mid lagu arki karo dhibaatadii markaa ay sababtay kacdoonkaasi iyo sidoo kaleeta layntii lagula kacay shacabka reer Suuriya. Haddaba shacabka reer Suuriya meelihii aadka ugu qaxeen ama ay u carareen naftan ay ka raadiyeen waxaa ka mid ahaa dalalka Yurub. Xilligaasi dalka ugu badan ee markaa Suuriyaanku aadeen ama nolol u doonteen waxuu ahaa dalka Jarmalka. Waxaana la sheegaa oo qiyaasuhu ay markaas soo wariyaan in sanadii 2016kii dalka Jarmalka keliya ay galeen 1 milyan oo Suuriyaan ah, 1 milyan oo qof, yacni qiyaas 1 milyan oo qof oo Suuriyaan ah oo qaxootiya ay markaasi galeen dalka Jarmalka oo ay nolol u raadsadeen. Badiba dadyowga galay dalka Jarmalka ayaa waxaa lagu sheegaa inay ahaayeen dad akaademiga oo wax bartay, gaar ahaana dad aad u bartay cilmi dabiga ama dhakhtarnimada, kuwaas oo markaa waddankoodii uga soo cararay in markaasi la waxyeeleeyo oo rajiimkii Bashaar al Asad ah ka cararay. Balse waxay ahaayeen dad markaasi xirfado leh, sidoo kaletana aad iyo aad wax u yaqaana oo dhanka caafimaadkana aad ugu fiican. Dalka Jarmalka wuxuu aad uga faa'iidaystay aqoontii dadkii reer Suuriya, gaar ahaan dadkii dhakhaatiirta ahaa iyo injineeriyadii markaasi ka soo cararay dalkooda, sidoo kaletana aqoon ahaan dhisnaa. Waxayna markaa uga faa'iidaysteen qaybaha kala duwan ee marka ay u baahnaayeen shaqaalaha, sida caafimaadka, injineeriyadda iyo waxyaabaha kala duwan. Haddaba markii la soo gaadhay sanadkan sii dhammaanaya ee 2024ka, markii laga riday xilka Bashaar al Asad, ayaa waxaa afti laga qaaday ama markaasi mikrofoonka lala dhexmaray dadkii reer Suuriya ee markaa ku noolaa dalka Jarmalka, iyagoo la weydiiyey su'aal ahayd: "Miyaad ku laabanaysaan dalkeenni maadaama uu markaasi nabad noqday?" Haddaba dowladda Jarmalku waxay filaysay inay dadku markaa yidhaahdaan: "May, kuma noqonayno oo waan joogaynaa." Balse waxaa la yaab iyo fajac iyo ama kaa ku noqotay dadkii markaasi sameynayay arrintaasi in dadkii markaa su-aashaas la weydiiyey 98% ay yidhaahdeen: "Waan laabanaynaa oo dalkaanagi ayaan ku laabanaynaa," halka markaasi dadka la weydiinaya su-aalahaasi ay u badnaayeen dadka dowladda ay faa'iidada ku qabto ama canshuur bixiyayaasha ahaa amaba markaasi shaqooyinka waaweyn hayay sida dhakhaatiirta. Waxaana la sheegaa in 5000 oo markaasi ka mid a dhakhaatiirta reer Suuriya ee markaa ka howlgala ama ku nool amaba ka shaqaysa dalka Jarmalka ay markaa yidhaahdeen: "Waan ku laabanaynaa dalka annagii oo diyaar baan u nahay inaan markaasi ku laabano Xalab iyo Dimashaq." Haddaba dowladda Jarmalka ayaanan ku farxin arrinkaasi markaa kasoo yeedhay muwaadiniinta Suuriyaanka ee ku nool dalkeeda, iyagoo markaasi walaac ka muujiyey in haddii ay dadkaasi laabtaan, shaqaalaha Suuriyaanka ee dalkooda ku nool ama markaasi dhakhaatiirtaasi ay laabtaan, uu dalkoodu markaa wajihi doono xaalad dhaqaale burbura iyo sidoo kale in markaa dalkooda uu wajihi doono xaalad markaasi shaqaale la'aana oo markaa ay ku furmi doonaan albaabo kale. Haddaba waa maxay sababta markaasi ay walaac uga muujinayaan ama waa maxay faa'iidada lagu qabo qaxootiga? Waxaa laga yaabaa ka qof Soomaali ahaan in marka qofku qaxootiga uu dal aado ama dal uu iska dhiibo, iyaguna sharciyo shaqo ay siiyaan, uu markaa qofkiisu yidhaahdo: "Gaaladu way fiican yihiin oo way noo naxariisanayaan." Balse ma jirto wax la yidhaahdo naxariis adduunkana, ma jirto wax la isku falo asxaana, qof kastana dantiisa ayuu kaa fushanaya. Haddaba danta markaasi ay ka leeyihiin ama sababta marka ay walaaca uga muujinayaan ayaa waxay tahay inay faa'iido aad iyo aad u weyn ku qabaan shaqaalahaasi iyo sidoo kale qaxootiga markaa dalkooda soo geliya. Faa'iidada koowaad ee marka ay ku qabaan ayaa waxay tahay inay dadkani yihiin dad canshuur bixiyaal ah.
Oo markaasi dadkaasi ay yihiin dad canshuurta bixiya, sidoo kalena canshuurtaasi ay bixiyaan ay u bixiyaan si sanadlaha, si bilaha iyo sidoo kaleetaba sidii loogu soo qoro. Yacni canshuurta dadkaas ay bixiyaan ayaa markaa dowladdu ay ku tiirsan tahay, oo dhaqaalaha dowladda ugu badani waxuu kasoo galaa canshuurta ay bixiyaan dalkaasi dadka ku nool ee muwaadiniinta. Haddaba haddii ay laabtaan markaasi dad shaqeeya oo markaa shaqaalaha oo dowladda u shaqeeya, waxay noqon doontaa markaa in dowladdu ay waayi doonto dhaqaale iyo canshuur markaasi dadkaasi kasoo geli jirtay. Sidoo kalena dowladaha hormaray waxaa jirta barnaamij ay markaasi ugu talagaleen in dadka ritaar garoobay ama markaasi shaqooyinka ka fadhiistay lagu caawiyo oo lacag lagu siiyo. Lacagahaasna inta badan waxay ka imaadaan canshuurta laga qaado muwaadiniinta kale ee weli xoogooda shaqaynayo ee markaasi shaqada hayo. Dadkay markaasi jecel yihiin inay celiyaan dowladuhu ama ay dalkooda dib ugu laabtaan ama wax faa'iida ayaga aan u hayninna waa dadka markaasi aanan shaqaynin. Qofka marka uu shaqeeyana, yacni dhammaanba waxyaabaha aasaasiyaadka ee marka uu u baahan yahay waa wax markaasi dalka uu soo saarayo, dibna dalka ayuu ugu celinaya. Tusaale, haddii uu qofku bishii ku shaqeeyo dhowr kun oo dollar, 3000 oo dollar haddii ay bishii soo gasho, waxaa laga yaabaa in inta uu reerkiisa u diro ama uu dibadda u diro ay ka badan tahay inta markaasi isagu u isticmaalo ama dalka dib ugu celiyo. Waayo cunadiisii, dharkiisii, kidhadiisii, biyihiisii, korontadiisii, internetkiisii iyo canshuurtii marka lagu daro, dhammaanba waxyaabahaas oo dhan dalka ayay faa'iido u tahay, oo qof kasta oo shaqeeya dalka ayuu markaasi dhaqaalihiisa qayb ka yahay. Waana sababtaasi sababta markay uga walaacsan yihiin in dadka Suuriyaanka ay dalkooda dib ugu laabtaan, amaba ay Yurubiyaanku badiba u doonaynin in markaasi ay dadka qaxootiga dalalkooda dib ugu laabtaan. Waana sababta ay markaa dalalka u burburiyaan, si ay markaasi dalalkaasi dadkooda iyo sidoo kaleetaba khayraadkooda u gurtaan. Waxaadna ogaataa in dadka Soomaaliyeed sababta markaasi loo leeyahay ha la soo celiyo ay inta badan yihiin dadka Soomaalida ah ee qurbaha jooga dad aan shaqaysanin oo dowladda iyagu markaasi minus ku haya oo markaasi iyagu caydh ka qaato.